Wasaaradda caafimaadka oo soo rogtay in wariyaasha ay ka qariso xogta ku saabsan COVID-19, tallaalka iyo badbaadinta muwaadiniinta iyo sida loo gargaarayo. Arrintaas marka waxay keentay oo horseeday in COVID-19 uu faraha ka baxo. Xogta aan ururinay waxay sheegaysaa, confidentialka aan helnay, wax ka yar 1% muwaadiniinta Soomaaliyeed inay awood u yeesheen in tallaalka COVID-19 oo sadaqa ahaa ay qaataan. Nasiib darro, tallaalkaas markii la qaadan waaye, ilaa laba batch oo ka mid ah tallaalkii waddanka la keenay oo sadaqada ahaa wuxuu expire ku noqday oo ku dhacay fariijyada ama sanduuqyada lagu keediyo tallaalka ee wasaaradda caafimaadka oo magaalada Muqdisho ah. Sababtan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed lama siinin. Sababta loo siin waayeen waxay ahayd dadku way aamini waayeen tallaalka, way ku kalsoonaan waayeen, oo waxaa la faafiyey warar badan oo been abuur ah oo tallaalka ku saabsan. Wasaaradda caafimaadkana xogtii ku saabsaneed tallaalka iyo COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa way kharisay. Sababta ay wasaaradda caafimaadka u samaynaysa waxay ahayd arrinta ku saabsan faafreeb inay ku samayso musuq maasuqu lagu eedeynaya wasaaradda caafimaadka ayay sas ka qaaday saxaafadda oo dhan iyo warbaahinta oo dhan, min wasiir ilaa agaasimayaashooda ugu hooseeya. Ilaa haddana dhaqankaas meesha wuu ka jiraa, laakiin nasiib darro arrintaas waxay galaafatay nafaf badan oo Soomaaliyeed oo la badbaadin lahaa haddii warbaahinta la siin lahaa xogtii dhabta, haddii la siin lahaa. Sidoo kale qaladaadkii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada ay geysanayeen ama siyaasad xumadooda xagga caafimaadka ama dadaal la'aantooda darteed ayay maaragta iyaduna sabab u noqotay. Meelaha sida aad dadku ugu ba'deen oo dhimashada ugu badan ay ka dhacday waxaa ka mid ah Hirshabeelle, halkaasoo aynan ka jirin wacyigelin, aysan ka jirin saxaafadda xorta. Haddii la siin lahaa wacyigelintana, waxaan rajeyn lahayn in arrintaas ay isbedeli lahayd. Tifaaftirayaasha warbaahinta maxalliga, soo saarayaasha iyo wariyaashu waxay noo sheegeen iyagana sidoo kale in dhaleecaynta la dhaleecaynaya wasaaradda caafimaadka ay mamnuuc ahayd oo caqabad ay kala kulmaayeen, ama la soo wacaayey ama loo hanjabaayey ama siyaabo kale loo faafreebaayey. Mas'uuliyiin badanaa marka iyaguna geystay falalkaas, sidaa sheegnay, intaas lagulama xisaabtamayn. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadka intii lagu jiray 2021, waxaan marar badan la hadalnay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, federaalka iyo maamul goboleedyada iyo qeybaha bulshada rayidka, laakiin waxaa muuqatay in wax ka qabashada iyo rabitaanka arrinta wax looga qaban karo ay yarayd. Sababtana waxay tahay siyaasadda ku saabsan helidda xogta iyo difaaca suxufiyiinta ayaa waddanka guud ahaan iska liidata. Soo jeedinteennu annaga waxay ku salaysan tahay marka oo baaqeennu uu yahay ugu dambeyn in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ixtiraamaan xuquuqda saxaafadda ee dastuurka siduu tilmaamayo, badbaadinta warfidiyeenka iyo dhowrista suxufiyiinta in loo arko inay qayb ka tahay dowlad dhiska ee aysan ahayn burburinta aysan ahayn, in sidaas loo arko. Waxaan kaloo xusuusinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadeeda inay qaataan waajibaadka ku aadan dowladdu meel kastoo joogto, ama ha tabar darnaato ama awood ha yeelato, mas'uuliyadda saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa ugu horreysa badbaadinta nafta, sida ku qoran dastuurka, Ilaahayna uu qur-aankiisa ku sheegay in bani aadamka uu karaamo Ilaahay siiyey. Sidaa darteed qof kasta oo la dilay oo suxufi ah waddanka lagu dilay, dowladda mas'uuliyadda ka saaran waxay tahay inay baarto, ama askarigeeda ha dilo ama qof kale ha dilo, waa inay baarto. Baaritaankaasaa lagu ogaan karaa sababta loo dilay waryaha iyo cidda dishay. Kiiska aan si gaara maanta raba meesha aan ugu xuso waxay tahay Cabdirasaaq Qaasim Iimaan, wariye la yidhaahdo oo 19 sano isagoo jira magaalada Muqdisho askari booliis uu ku dilay sanadkii 2018, ilaa haddana aan daba soconno. Askarigii dilayna dowladdu mushaar ay siiso weli oo booliiskeeda uu ka tirsan yahay, kana mid yahay weliba kuwa doorashada hadda ka shaqeynaya.